Wasaaradda Gaashaandhigga Somaliland ayaa sheegtay in maanta oo Jimcaha bishuna tahay 25-kii bishii sideedaad 2023 ay ciidamada qaranka Somaliland fadhiisamadii ay kaga sugnaayeen bariga gobolka Sool ay istaraatijiyad ciidan awgeed uga soo baxeen, islamarkaana ay wadaan dib isku habayn iyo diyaargarow culus oo codowga lagaga hortegayo. War-saxaafadeedkuna wuxuu dhignaa sida tan: Waxaan ogeysiinaynaa shacabka Jamhuuriyadda Somaliland in maanta oo taariikhdu tahay 25-kii bishii sideedaad 2023 ciidamada qaranku ka soo baxeen fadhiisimada ay kaga sugnaayeen bariga gobolka Sool istaraatijiyad ciidan awgeed, waxaana jira ciidan ka lumay wadooyinkii loogu talagalay in ay ka soo baxaan oo weli aan soo gaadhin goobihii loogu talagalay ciidanka qaranka. Ciidanka qaranku wuxuu ku jiraa dib isku habayn iyo diyaargarow culus oo cadowga laga hortegayo. Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Ma doonaysaa in aad xal u hesho dhammaan baahiyahaaga internet, sida internet xawaare sare leh habeen iyo maalin, download iyo upload aan xad lahayn, daawashada ciyaaraha, taxanaha musalsalada oo aad ku daawan karto internet tayo sare leh, internet ku filan dhammaan baahiyaha shaqadaada? Haddaba macmil, soo gasho beerooptibka Somtel. Somtel waa shirkadda bixisa internetka ugu xawaaraha sare leh dalkeenna uguna qiimaha jaban. Gelinta iyo qalabkuba waa mid bilaash ah ee hore u gaar maantaba. Internetka Somtel adeegsadaaba ammaan. Somtel.
Adeegga casriga ah ee suuqgeyn. Maxaa ka taqaanaa suuqgeyn? Adeegga suuqgeyn: ka iibso wax kastoo aad rabto, ku iibi badeecadaada, ka adeego. Adeegga suuqgeyn waa suuq furan, waxaadna ka dhex isticmaali kartaa applicationka Golis App. Haddaba raadi oo hadda kala soo deg Play Store ama App Store-ka moobilkaaga Golis App.